Waa hagaag daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii tolo maxaa laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhigi karna xiis way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada aad la wadaagi kartiin. Haddaad muuqaaladan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiin. Oad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaaladan aad u daawataan. Haddaba daawada, muuqaalkan saakay waxaan ku bilaabi doonaa waxaa la ogaaday lacagaha ee jilaayaasha filimka Pathaan ee ku qaadan doonaan ama mushaarka ee filimkaasi ay ku sameyn doonaan ee Pathaan, kaas oo lagu wado inay daawo 25-ka January ee sanada soo socota 2023-ka. Filimkaasi ayaa hogaamiye waxaa ka ah Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, halka doorka xumaanta filimkaasina uu leeyahay xidiga John Abraham. Waxaana lasoo ogaaday lacagaha midkiiba uu ku qaadan doono filimkaasi. Waxaa sidoo kale filimkaasi muuqaal martaa kuleh xidiga kale ee Salman Khan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xidig Shah Rukh Khan. Filimka Pathaan ayaa wuxuu yahay filimada aadka loo wada sugayo, kaasuu hogaamiye ka yahay xidig Shah Rukh Khan. Filimkan ayaa director waxaa kaa Siddharth Anand. Waxaana wada ognaa in wararka ay sheegayaan in xidiga Shah Rukh Khan oo filimkan uu ku qaadan doono lacag gaaris ilaa 100 crore doorkiisa filimkaasi hogaaminta. Waxaana arrintan ka dhigaysaa in xidigan uu yahay xidiga ugu mushaarka badan ee filim ku qaata gudaha Hindiya, lacag la siman 100 croreba. Liiska labaad waxaa ku jirta xidigta Deepika Padukone. Xidigtan ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka actionka ay sidoo kale daraamaha ee Pathaan. Xidigtan ayaa filimkaasi wuxuu ku leedahay door muhiima. Wararka waxay sheegeen xidigtaasi u qaadan doonto lacag ahaan 15 crore. Markaana daawadayaasheeda ama taageerayaasheeda ayaa xidigtan waxay kaga yaabsan doontaa actionada filimkaasi kusoo bandhigi doontaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga John Abraham. Wararka ay waxay sheegayaan in xidiga John Abraham oo filimka doorkan uu ku leeyahay doorka xumaanta Pathaan ayaa waxay filimkan xidigan ay ku siinayaan lacag ahaan 20 crore, taasoo wararka sidoo kale sheegan xidigan halkaasuu kusoo bandhigi doono mar uu dharka u siibtay, sidoo kalena jirkiisa dhisan halkaasuu kusoo bandhigi doonoba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Salman Khan. Wararka ay waxay sheegayaan in soo saaraha filimkaasi ee Aditya Chopra uu rabay in xidiga Salman Khan uu lacag double ah ku siiyo qeybtiisa muuqaalka gaarka ah. Hase haatee wararka waxay sheegayaan Salman Khan oo iska diiday inuu lacag ku qaato filimkaasi, waxaana sheegay in qeybtiisa filimkaasi oo safariya ku duubaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira directorka filimkaasi ee Siddharth Anand. Directorka filimada Bang Bang iyo sidoo kale wo Siddharth Anand ayaa wararka waxay sheegayaan filimkan uu ku qaadan doono lacag gaaris 6 crore. Markaana aad ba ayaa loo xiisanaya in directornimadiisa filimkaasi Pathaan la daawadaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Ashutosh Rana. Actorkan ayaa door muhiim wuxuu ku leeyahay filimkani Pathaan, asagoo ku jiri doono haliyey RAW officerkeeda ka shaqeeya. Sidoo kale waxa uu filimkaasi xidigani wararkiisa aan la cadeyn lacagta ku qaadan doonaa. Saata waxaa la sheegay in lacag double xidigan lagu sii doonoba. Liiskan waxaa ugu dambeeya xidigta Dimple Kapadia. Dimple Kapadia ayaa door muhiim waxay ku leedahay filimka Pathaan, iyadoo sidoo kale filimka doorkooda uu yahay qaybta raadinta iyo sidoo kale falanqeynta ee xafiiska Wing Office. Xidigtan ayaa la ogeyn lacagta ay ku qaadan doonta. Saata waxaa la sheegay in lacag double filimkan ay ku qaadan doontaba. Intaanu kusoo xirna muuqaaleyna saaka aan ku eegeyna maxaa maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas aan isdhigi karna xiiso lahayn daawadayaashiina ku taxan barta tusmada, waad la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinada ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waad ku mahadsantihiin alaabasaad muuqaalada inaad u daawataan.